Weli waxaa qabyo ah dhismaha waddada isku xirta isgoosyada Dabka iyo Bakaaraha. Dadka isticmaala waddadan waxay ku sheegayaan inay dhibaatooyin badan ku qabaan marista waddadan. Waxaa hadda la galay xilligii roobka, waxaa fadhiya waddadan qaybo ka mida biyo. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah dadka isticmaalo iskugu jira wadayaasha mootooyinka iyo sidoo kale dadka deegaanka.
Ku dhowaad muddo hal sanaan wadaa, ardayna waa ahay, waana ku shaqaystaa. Balse muhiimadda ugu weynaa waxay tahay bajaajta haddii waddooyinka magaalada ay nadiif noqdaan, annagana shaqadayna aaday noogu fududaanaysaa. Tusaale, hadda waxaa noogu filan jidkan muddo ku dhow hal sano dhismo ayaa ka socota, waayo jidadkii ka horreeyey oo 30-ka iyo maxaa la wadnaha iyo muddo waa lasoo dhisay, iyaga waqti way qaateen. Laakiin jidkan saan dareemayna annaga dadka xaafaddaanna waa nahay, haddana muhiimad aad u weyn wuu noo leeyahay. Laakiin dadkii dhisaya ayaa ka gacan adeegay oo mar walba waa la diyaariyaa, markii laamigii la saari raba roobaa imaado. Annagana dhib waxaan ku qabnaa xaafadda dhinacaan ka soo galna xataa waa weynaa.
May tan aad iyo aadaan muhiimsan tahay dhismadaas in way baad aragtay wadooyinka oo Ilaahay ama haddii shugle wadnaha in eed la dhisa tin ku muhiimsan. Bakaaro dadka ka shaqeeya wadadan muhiimad oo weyna u leedahay, muhiimad weyna u leedahay wadadan. Waa sidaas. Dhismahan maaragtay nimanka oo meesha ka shaqeeya oo kandaraaska wata maaragtay nimankaas maaragtay aadi maaha. Aniga saas ay la tahay. Hal san iyo waxa la jiraa socotaa, mar walba maaragtay waa dumaysaa, mar walba maaragtay waa hadda hata arrinteeda hata weliba hata aadi maaha. Tani waa sidii darada aad ku naqatay, guryo badan waa ku burburay wadadan. Haddii maaragtay aadnimo haddii jirta inaan oo maaragtay si fiican loo dhisa, aniga taasaa jeclahay.
Dhinaca kale, waddada isku xirta xarunta degmada Boondheere iyo Siinaay waxaa ka muuqda burbur xoogan. Biyo badan ayaa hor fadhiya halkii loo mari lahaa xarunta degmada Boondheere. Booyado ayaa ka daabulaya biyaha fadhiya halkaas. Mar sii horreysay waxaa laami la saaray inta u dhexaysa isgooska Boondheere iyo nawaaxiga Daljirka Dahsoon. Wixii intaasi ka xageeyey waddadaasi ma helin wax laami ah oo isku xidhi lahaa guud ahaan waddadaasi. Maxamed Colow waxa uu ka mid yahay dadka ku dhaqan degmada Boondheere. Waxa uu ka hadlayaa dhibta ay ku qabaan burburkii biyaha fadhiya degmadaasi Boondheere qaybo ka mid ah.
Saamayn kala ma rabaan, dadaalay rabaan intay aysaan u fadhiisan in laga dadaalo bis. Kaneecaa ka dhalayso, cuduraa ka dhalahaya, waa aragta oo madow oo waxaa maarata ilmaha iyo wasaqda ma jiraa. Shalay iyo daraad waa ujeedaa booyadahana lagu dhurowhaya, laakiin roobkiyaa ka badan, waa lagu dadaalo haya in buundo loo sameeyo ay un meel un u gudbiyaan bis, wax kaloo cudur ma leh.
Markii uu xilka si rasmi ah ula wareegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, waxaa istaagay dhismihii ka socday wadooyinka magaalada Muqdisho. Bilooyin kadib waxaa bilowday dhammaystirka wadada 30-ka oo qabyo ahayd, iyadoo ay taagan tahay baahida loo qabo isticmaalka wadada isku xirta isgoosyada Dabka iyo Bakaaraha. Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho.